Odayaal, halka sida tooska aad nooga daawanaysaan waa telefishin qaranka Soomaaliyeed. Halka aan ku sugannahay oo aan idinkala soo hadlayna galabta waa markaska oo uu gacanta uu ku hayo caalimka weyn ee Soomaaliyeed Sheekh Qaasim Sheekh Ibraahim Jareere oo ku yaal deegaanka Gubadley ee magaalada Muqdisho. Sida aad kadaasheedaad ka maqashaan, halkan galabta waxaa laisku yimid banaabaxa siyaaradii Allah ha u naxariistee caalimkii weynaa ee Soomaaliyeed Sheekh Ibraahim Jareere oo ka mid ahaa mashaa'iqdii ka aflaxaday Sheekh Maxamed Faarax Culusow. Banaabaxa kalabta waxaa ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee dariiqada Qaadiriya. Sidoo kale banaabaxa kalabta waxaa goobjoog ah kana qayb qaadanaya digrigan loogu ducaynayo Allah u naxariistay Sheekh Ibraahim Jareere madaxa wacyigelinta taliska ciidanka dhulka, Xidigle Sheekh Abuukar Macalin Maxamuud. Sidoo kale waxaa halkan goobjoog ah mashaa'iq aad u far badan, kuwa oo ku kala yimid 17-ka degmo ee gobolka Banaadir, waxayna halkan iskugu yimaadeen siday ugu ducay lahaayeen Alle ha u naxariistee Sheekh Ibraahim Jareere oo cumrigiisa ku bixiyey fidinta iyo u qidmaynta diinta Islaamka, sidoo kalena ahaa caalim u gargaara agoonta iyo dadka dantayar. Waxayna kalabta halkan ku oogayaan, sidaad aragtaan, digriga Alle. Inta uu socday banaabaxa ayaynu la hadalnay qaar ka mid ah mashaa'iqdii ka soo qayb gashay banaabaxa, iyagoo naga sheekeeyey taariikhdii iyo wanaaggii Alle ha u naxariistee Sheekh Ibraahim Jareere.
Sheekha wuxuu ka mid ahay khulafadii Sheekh Maxamed Faarax ayuu ka mid ahay. Sheikha wuxuu ahay sheekh mudarisa ayuu ahay, aad kitaabada cilmiga u akhriya. Deegaankiisuna oo hadda uu ku duugan yahana waa Cadale, laakiin ilaa Raagaceelle, ilaa Muqdisho intuu udhexayda, ilaa maaragtay gobollada dalka qaybo badan ayuu wuxuu ku faafiyey khulafada diinta ku faafiyey, khulafadii ka farcantay iyo diinta ka faafiyeen. Asaga wuxuu ku dhintay sheekha 91 sano ayuu ku dhintay. Ilaa intaas wuxuu u khidmaynaya dariiqada iyo faafinta diinta Islaamka ayuu u khidmaynayey.
Alaa ina awliyaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Waxaan ka soo qayb galnay ziyaarada Sheekh Ibraahim Jareere oo ahay Khaliif Sheekh Maxamed Faarax Culusow. Waxaan rabnaa halkan inaan uga mahad celin Ilaahi subxaana wa tacaala oo naga dhig dad muslimiina aaminsan caqiidada wanaagsan. Sidaasoo kale waxaan rabnaa inaan xirta iyo khulafada halkan ka soo qayb galay oo ahlullaahiga ayagana aan uga mahad celinno nidaamka wanaagsan ee dariiqada ay wadaan iyo diinta Islaamka. Sidaasoo kale waxaan rabnaa inaan dhahno dadka saalixiinta ahay oo nabadgelyada ka shaqayn jiray oo dowladnimada ka shaqayn jiray waa dadkan halkan soo xaadiray. Hal adkeeyo dowladnimadana ha laga qayb qaato ayaan leeyahay.
Sheekheena Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, wuxuu ahay nin diinta Ilaahay subxaana wa tacaala u soo halgamay, dariiqada faafiyey, diinta iyo dariiqadana aad u faafiyey ayuu ahay sheekhna Sheekh Ibraahim Jareere. Wuxuuna dariiqada qaatay sheekhana Sheekh Maxamed Faarax Culusow. Sheekhana ziyaartiisa ayaan galabta ka soo qayb galnay, waana sheekh weyn oo jaliila oo caan ah oo la wada yaqaano. Wuxuu u soo taray diinta. Sidaa darteeda Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisa markuu la imaaday oo taqwada Ilaahay la imaaday oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisa markuu la imaaday kadib, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu uga abaalmariyey inuu qubuul usoo dejiyo oo la jeclaado.
Waxaan ka soo qayb galnay oon u taagannahay siyaaradii sheekheena Sheekh Ibraahim Jareere. Sheekheena Sheekh Ibraahim Jareere, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga rajayhaynaa in Ilaahay jannada firdowso geeyo. Sheekheena wuxuu ahaa sheekh diinta u soo halgamay oo dad agooman oo soo koriyey, soo barbaariyey, dad badan oo qur-aanka baray oo sii faafiyey, dad badan oo baray cilmiga ayaa jiro. Marka shiiqeena waxyaabaha uu ahaay waxa uu halkan oo lagu soo koobi kara ma ahan.
Marka waxaan u rajaynaynaa Ilaahi subxaana wa tacaala inuu jannada geeyo.
Inta badan dadka halkan joogo ma ahan dad la kulma shiikha, balse waa dad maqlay wanaag iyo cilmigii uu ka tegey Allah u naxariistee Sheekh Ibraahim Jareere, waxayna galabta halkan isku yimaadeen siday ugu ducay lahaayeen Allah u naxariistee Sheekh Ibraahim Jareere. Saadaam Cabdulle Siyaad, Telefishin Qaranka Soomaaliyeed, deegaan Gubadley, magaalada Muqdisho.